30 weriyoo dhallinyaro ah oo wakhtiga maanta la joogo aan meel ka wada helay waxay iila mid tahay col dhan anoo qabtay, moogtahay, oo waddada khayrka ku jahayay. Sabab anigu waxaan jeclahay wariye kasta inuu dan kasta ka hormariyo dhismaha dowladnimadiisa. Waxaan jeclahay inta xun in la yareeyo, ha la qariyo maaha, laakiin aan la buunbuunin. Example, waxyaalaha aan dhibsado waxaa ka mid ah meel baa waxaa ka dhacaysa bamba yaroo lagu aasay oo xataa aan qofna dilin, garac qarax magaalada ka gariiriyey buu odhanaya, moogta waa argagax ya. Waxaan kaloo rabaa in aad loo fahmo idaacadda xortaa. Islaamku xorriyad hal wax buu leeyahay, waa xadaysan yahay waddada uu maraya. Haddii afkaaga ka soo baxdo erey fidmo dhalinaya, waa ka baxday xadkii islaamka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ku tala gashaan dhismaha, isu xilqarinta, ururinta dowladnimada. Kow, labo, qofna inaan xaquuqdiisa laan karin, mu'ayid iyo mucaarad. Qofka waxa uu ku wanaagsan yahay in la sheego, wuxuu ku qaldan yahay in la sheegi karo, iyadoo qurux badan oo aan ahayn najis yoo najis ku dhahay waa kuu jeedaa, moogtahay. Waxaan codsanayaa af Soomaaligan lagu hadlayo in aad loo barto. Waxaa jira maaqaan inuu wasaaradda yaallo, laba jeer baan ogaa samayntiisa oo anugu ka qayb galay. Tii ugu dambaysay waxay ahayd 2011-kii. Waxaa la yidhaha codka saxaafadda. Af Soomaaligu waa ku burburayaa wariye kasta inuu lahjad la yimaado. Waxay dilaysaa af Soomaaliga, dadkaan ku baranayn. Binu aadankan la rabay inay afkan bartaan kaa baran kari mayaan. Haddaan anigu la imaado buurta gujkeeda iyo wagalaadka iyo hajkiisa iyo toga tog ama xul ama tog, haddaan la imaado intiina waxaa laga yaabaa inaan qofna garanayn, moogtahay. Kuwa kalena waa isku mid. Af Soomaaligu waa wax tiro badan. Waxaa isku mid ah meeshaan, mahakan, kobatan, ambadatan, cadkakan, halakan, moogtahay, iyo qaar kaloo ka sii badan. Yaa ul iyo dhegad iyo qaar iyo laydaan iyo garuun iyo dhamas iyo sogsog iyo weylakaawis, moogtahay, iyo qajwaan iyo qaar, moogtahay, iyo qaar kaloo badan, bakoorad, moogtahay, qaysaraan. Waxaas waa hal ulah, moogtahay. Dhabbo iyo helin iyo qood iyo tubaal iyo waddo iyo diqdiq iyo xagaaf iyo rasto iyo helin iyo toore iyo, moogtahay, gudmo iyo eeg. Wariyaha waxaa laga rabaa inuu ku daydo raggii uga horreeyey. Dhagaatiyada dabka qaadaa la yidhi. Dhagaatiyada dabka qaada ma taqaan? Ya waa fiilooyinka dabka qaada, meel laga dukaamaysto, moogtahay. Af Soomaali fiiri, laakiin maxaa tirahaa idinku meeshaa? Maxaa tirahaa laga dukaamaysto? Ya ma suuq maaha, ya mall waay. Marka adoo Soomaaliya aniga odhanaysaa supermarket ama mall, moogtahay. Eeg, laga dukaamaysto wax kastaa laga helayaa, moogtahay, oo 10 dukaan laga heli lahaa. Aad baa u mahadsantihiin adeerayaalow, waa idin baryayaa, dhallinyaraad tihiin. Aniga waa ii jeedaan cimrigayga. Waxaan u qaylinaa kuwan dhalay xataa maaha, waa ila dhumeen. Qofka u yari waa 15 jir. Waxaan u qaylinaa kuwa iyagu dhaleen waddada anugu maray inayan marin. Wax kaloo dana ma lihi.